Komishanka la dagaalanka HIV AIDS ayaa qabtay kulan dib loogu eegayo qorshe sanadeedka 2022-ka ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, waxaana kulankani uu socon doonaa muddo 2 cishaa. Marka uu dhammaado waxaa laga soo saari doonaa qorshaha uu ku socon doono islamarkaasna uu ku shaqayn doono Komishanka Xakamaynta HIV AIDS. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Soo saarno qorshe sanadeedkeena 2022 aan ku howlgelayno, kaasoo runtii ay ahayd inaynu soo saarno bishii December dhamaadkeedii, laakiin aynu partnerska iyo cidahan wada shaqeyno darteed aynu waqti badan ku qaadanay inaynu kasoo shaqeyno. Waxaa mahadsan tiimamkii ama kooxihii kasoo shaqeeyey oo kala duwanaa oo ka socday waaxyaha iyo qaybaha iyo qoladii guddiga farsamada aynu xil saarnay ee bartan soo gaarsiisay. Qorshe howleedkeena wuxuu ka kooban yahay oo salka ku haya istaraatiijiyaddii aynu dhiganay ee saddexda sannadood ee qorshaha qaranka inoo ahaa ee dhammaan ay ku wada jireen bahda ka shaqeysa la dagaalanka HIV AIDSka ee loo yaqaano National Strategic Planka ayaynu kasoo dheeganay intii sanadkan khuseysa. Waxaan la wadaagi doonaa dhammaan cida ay khuseyso uu kow ka yahay chairmanka SOLNAC oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hay'adahan wada shaqeyno iyo wasaaradaha aynu wada shaqeyno. Dabeetana waa meesha xisaabteenna iyo qorshaheennu markuu dhammaado laga eegi doono wixii sanadka aynu fulinay, wixii qabiyoobay, wixii naga xumaaday, waxaynu gaari weynay intaba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha daryeelka iyo daaweynta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka warbixiyeen kulankani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi wixii aynu muddadaa soo wadnay ee qorshe ahaa ee sanadka 2022-ka ku shaqayn lahayn. Maanta iyo berrito inaynu hawsha insha Allah aynu dhammaystirno. Agaasimihii guud baa fadhiya, Doctor Axmed, isagaa faahfaahinta guud oo dhanayna siinaya.